Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan yeelanayo, waxayna kulankooda ugu arrinsanayaan inay u codeeyaan codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku aadan in muddo 10 cisho ah loogu daro muddada uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta waxaa kaga eg muddadii bisha ahayd ee uu kusoo dhisi lahaa xukuumaddiisa cusub, hase yeeshee ma aysan dhicin oo waxa uu u baahday muddo dheeraad ah, maadaama la sheegay in weli la qancinayo beelaha qaar. 15-ka Juun ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo isagana codka kalsoonida la siiyey 25-ka Juun. Muddo 10 maalmooda inuu codsado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dambeysay ka gadaal markii kulan saddex geesood ah oo uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, sidaasina ay keentay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya lagu wargeliyo kulan maanta dhacayo, kaasi oo lagu aqbalayo codsiga ra-iisul wasaaraha ee ku aadan muddada 10-ka maalmooda oo lagu kordhiyey sida uu kusoo dhisi lahaa golihiisa wasiirada. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaya xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono iyo sida ay dalka wax ugu qaban doonaan, maadaama dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ay jiraan.